Haddii awoodda kuu saamaxayso, weligaa saddex, dhalinyartaan la hadlaya, weligaa saddex fursad kansho lama siiyo. Kow, dulmi. Dulmi aad arkayso oo aad wax ka qaban karto, dulmi adiga kugu socda oo aad wax ka qaban karto. Laba, fadeexad. Fadeexadda waa la sahashadaa, waa sumcad dil. Bani aadamka saddex ayaa waxaweeya ay tahay qofka muslimka, saddex baa kaa xaaraan: waa dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa. Cirdiga aad baan u sahashanaa. Fadeexadda, sumcad dilka, cirdiga bani aadamka qofka muslimka ah waa kaa xaaraan, waa kaa mamnuuc inaad ciyaar ciyaar. Markaa taada difaaco, qof kale haddaad difaaci kartana difaac, adiguna ha geysan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa fidno. Qof fidno kicinaya, weligaa fidnaha kicin. Alfitnatu ashaddu min alqatli. Fidnadu, Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanku ku sheegay, iyadaa ka dhib iyo halis badan dilka in laysdilo. Fidnadu waxay reebtaa uur ku taallo, waxay reebtaa mushkilado, waxay kicisaa bilaayooyin hurda ayay kicisaa oo ay aloostaa. Dhalinyartaan la hadlaya, weligaa fidnaha ka talin. Qofka ka talinaya haddaad awood u leedahay, ka qabo, ka hadal, tilmaan. Fidnadu waa halis. Saddexdaa weligaa fursad ha siin. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Waa Cabdishakuur Maxamuud ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.